بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel walboo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, Ilaahayna ha idin xifdiyo aynamaa kuntum. Oo walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. Muuqaalkan iyo kaliibkan yarka waxaa kaga hadli doonaa, hadduu Allah raxmaanka qadaro, suurad ka mid ah suuradaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyey ee ku jiro Qur-aanka kariimka ah. Suuraddani ruuxii akhriya salaada fajar kadib, si niyadana u akhriya, biyo ku tufta, caba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walboo gudaha jirkiisa ku jiro ruuxaasi wuu ka soo saarayaa, hadday noqoto il, haddii ay noqoto sixir iyo haddii ay noqoto xasad. Qof walba beryahan wuxuu la daala dhacayaa ama uu la dhiban yahay xanuunada nafsaaniga ah. Mid ku dhaha il baa iskaga shakisanahay, iyo mid ku dhaha waa la isixray, iyo mid ku dhaho waxa ihaye xasad oo dadka xasad bay igu yihiin. Beryahan daba aad bay u badan tahay dadka la dhiban xanuunada nafsaaniga ah. Weliba mararka qaarkood way issoo tarayaan waqti waqti ka dambaysa. Waxaana waxaa u wacan xasidnimada bulshadii oo ka tagday diinta iyo iimaanka. Iimaanka bulshadu aad u daciifay ayaa sabab u ah dadku inay wax isku quuri waayaan, inay isnacaan, inay cadow isku adeegsadaan, shayaadiin iyo sixir iyo jin iyo wax la midka ah. Haddaba suuraddan, walaalkayga muslimka ahow iyo walaasheeda muslimadda, haddii aad akhrisato aroor kaste salaada fajar kadib, Ilaahayna aad tala saarato, si niyada aad ku akhrisato, waxa jirkaada ku jiro dhan way baxayaan biidni Illah. Qur-aanku waa daawo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka iskama soo dejinin. Shay kasta iyo xaraf kasta meel buu loogu talagalay oo cilmi ayuu ku dhisan yahay. Qur-aankuna waa daawo, wax kastoona daawo u yahay. Qofka malaariyada haysta xataa daawo u yahay. Wax kasta, tifo, kansar hadduu ku hayo xataa, wax kaste oo cudura oo dunida dusheeda saaran, qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala waa daawo. Qur-aanku wax ma hadleeyo, waxna ma baabi'iyo. Ha u malayn qur-aanka yacni sida waxyaabahan oo kaleeta, ha u malaynin. Qur-aanku waa mucjiso weeye. Dad sokor qabay, sokor la dhibanaa, qur-aan inta la saaray Ilaahay ka caafiyey baan arkay. Waxaan arkay dad ay shayaadiintu aad u degeen jirkooda, kuwaasoo maalinba maalin iska dhigayay inay yihiin jin ama sixir ama waxyaabo kaleeto. Qur-aankii markii la saarana ruuxa Ilaahay ka caafiyey. Aniga Cuteybe ah waxaa xaqiiq u hayaa, Ilaahayna ila og yahay, maalinka qiyaamane aan markhaati kacayaa, gabar la dhibaneed xanuunka kansarka ah. Kansarku waa waxyaabaha ugu daran cudurrada maanta adduunka wareego. Dhakhaatiirtu waxay ku sheegeen kansar. Waa la keenay, qur-aan baan saarnay. 7 cisho markaa qur-aanka ku waday, waxbaa ka dul hadlay ee leeyihiin gabadhan kansar ma hayo, ee annagaa iska dhigayna kansar oo waxaa rabnay inaan dilno, ka takhallusno. Sabab markii aan weydiinay, waxay noogu jawaabeen hooyadeed inay ahayd dadka wax cuudiya ama dadka wax shishida. Marka maadaama hooyadeed ay nooleen, ay dhimatay, ayada ayaana nagu ballamiyey, sidaas baanu u soo galnay gabadha. Xaqiiqo wey. Kadibna annagaa iska dhignay kansar. Waa markii Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa la saaray, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku shaafiyey, wuuna ku caafiyey. Balaayadii jirkeeda gabadhaa ku jirtana Ilahay uu ka kixiyey subxaanahu wa tacaala. Ruuxa muslimka waxaa la rabaa inuu aamino Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa si niyad ah. Waxaan kuu sheegaya ma ahan daawo aan aniga isku xayisiinayo, ma ahan daawo aan kaa iibinayo, ee waxa weeye waa wax caafimaad ah. Qur-aankan Ilaahay subxaana wa tacaala ka mid ah, haddii aad akhrisatana Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga kaxaynayo wax kastoo jirkaada ku jiro ku dhibaya. Haddaad si niyada u akhrisato, si niyad ah.
Haddaad u akhrisato, waayo dadku waa ay wareereen, dadku jihaadoo dhan baa ka dhuntay. Mid waxbuu sheegaya, wadaad walba waxbuu sheegaya. Adoo gurigaada joogo cilaajkaas sameey. Salaada fajar kadib soo qaado biyo, bakeeri biyo ah ama biyo yar soo qaado oo tahliil aad ku tufato, kuwaan oo kaleeto ama kuwa lamidka ah, 1 liitar, liitar iyo bar, 2 liitar, 5 liitar iyo nus liitar, wax alle waxa awoodda soo qaado. Fur biyaha, afka u dhoweey. Afka markaad u dhoweysid, ku akri saddex qulwalle, saddex qul acuudu birabbilfalaq, saddex qul acuudu birabbinnaas. Markii aad suuradaha ku akhrisato iyo aayad kursiga aad ku tufato, aayad kursiga oo saddex ah, faatixo oo saddex ah, qul acuudu birabbilfalaq oo saddex ah, qul acuudu birabbinnaas oo saddex ah, qul wallo saddex markaad ku tufato, suuraddan baa ku xijinaysa adigoo afku dhaweynaya. Suuraddaa waxa weeye waa suurat alburuuj: waassamaa'i daati alburuuj walyawmi almawcuud washaahidin wamashhuud qutila asxaabu alukhduud. Suuraddaa baa ku aqrinaysaa. Qof kasta waa u yaqaanaa, qof kasta wuu yaqaanaa. Afka u dhowey. Markii aad soo gaarto ina batsha rabbika la shadiid, ku celceli 700 oo jeer. Ina batsha rabbika la shadiid, ina batsha rabbika, ku tuf. Weliba biyaha markaad taaliisha ku tufayso, afka u dhoweyn sife ay biyaha u dhaqdhaqaaqaan. Lama rabo weel xiran inaad ku tufto, weel sidaan oo kale inaad lama ogolo, ayadoo saana lama ogolo. Markii aad ku tufayso, afka u dhoweyn si niyada, kuna celceli ina batsha rabbika la shadiid, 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 ina batsha rabbika. Wax walboo jirkaada ku jira Ilaahay baa qabanaya. Weliba Rabbiga waa mid qabasho adag. Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxii oo qabto waa qabsan yahay. Ina batsha rabbika la shadiid, ina batsha rabbika la shadiid, inahu huwa yubdi'u wayuciid wahuwa alghafuuru alwaduud du lcarshi almajiid facaalu lima yuriid hal ataaka xadiisu aljunuud fircawna wasamuud bal wad ila aakhir alaaya, ila aakhir suura. Wad weliba codka kor u qaato samaa daati alburuuj. Salaad kasta oo fajar gadaasheeda markii adkaartaada akhrisatid, biyaha waxaa ku tufaysaa marka horeeto saddex faatixo, saddex aayad kursi, saddex qul acuudu birabbilfalaq, saddex qul acuudu birabbinaas, saddex qul wallah ku tufaysaa. Kadib ayaad ku celcelinaysaa, waxaad ku celinaysaa suurat alburuuj markii aad soo gaartid ina batsha rabbika la shadiid 700 oo jeer, 800, 1000 baad biyaha ku tufaysaa, kor baad u qalinaysaa. Ina batsha rabbika la shadiid, ina batsha rabbika la shadiid. Markaad ku tufto oo aad dhammayso suuradda ina batsha rabbika la shadiidna aad aad ugu celceliso, biyaha markiiba adigoo neefsanin, lama ogola dee biyaha intaad cabto haddana iska dhigto, lama ogolo. Hal mar qurquri, balaayada jirkaada ku jirto dhan way soo bixisa. Wax kaste oo jirkaada isku qariyey, diiday ee madax adeegay, iskibriyey, qur-aanka Ilahay iska kibriyey, salaad kastoo fajar gadaasheeda soo qaado biyaha taaliisha ah, liitar, nus liitar, wax alla waxa awoodo. Kadibna saddexda qulwalle ugu horeyso, saddex birbilfalaq, saddex birbinaas, saddex aayad kursi, saddex faatixo. Markii aad biyaha ku tufato, ku hormariso, kadib suuraddan baad ku xijinaysaa. Kadib suuraddan ayaa ku xijinaysaa. Waxa jirkaada ku jiro hadday yihiin wax caqli leh, markaa faatixadii aayad kursiga bilow, ayagaaba carari doonaba. Hadday kuwa doqomaa yihiin, ina batsha rabbika la shadiid ayaad ku celcelinaysaa 700 oo jeer. Allah ku dhaarto, way baaba'ayaan, dambas bay noqonayaan. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacala waa culus yahay. Shaydaanne iyo qur-aanka Ilahay meel islama galaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka muslimiinta ah ee mashriq iyo maqrib jooga ee aanan awoodi karin maanta inay is qur-aan saaraan, ama qur-aankaba garanaynin, ama meelo qur-aan saara aanan heli karin, Ilaahay waxaan weydiisanayaa jalla wacalaa, waa maalin barakaysan oo aad iyo aad u khayr badan, weliba saacatul ijaaba ah. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku shaafiyo. Taladan qaado, Ilaahay tala saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisu su'aalaya: alaysa Allahu bikaafin cabdah Wa fii riwaayatin alaysa Allahu bikaafin cibaadah. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa uu ku filan yahay. Idaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Ilaahay subxaana wa tacaala markii aad bariso, Ilahay uu kuu dhow yahay. Ilahay wax weydiiso ku siinaya. Ilaahay tala saaro, akhri mucaawadateenkii ayd kursiga bacda salaati alfajr ha ka tegin, bacda salaati almaqrib, salaad kastoo dukato gadaasheeda ha ka tegin mucaawadateenkii ayd kursiga iyo faatixada ha ka tegin. Ayi salaad kasta, duhur baa tukato samaha, faatixada daldal, aad kursi ku xeji, berbefala ku xeji, berbinaas ku xeji, qul wallaha ku xeji, wad casr sidaas oo kaleeto. Salaad kasta gadaasheeda haddii aad akhrisato mucaawadateenka iyo ayd kursiga iyo faatixada, waxaa kaa xigta jannada inaad dhimato. Ha ka daalin. Cilaaj kastay ugu horeeyaan suuradahan kuu sheegayo. Ayi cilaaj kaste waxaa number one ah faatixada, waxaa ku xiga aayad kursiga, waxaa ku xiga qul wallaha iyo birbilfarqi birbinaaska. Kadib haddii aayad sixir lagu akrina lagu akriyo, aayad jin haddii lagu akrina lagu akriyo, aayadaha isha haddii lagu akrina lagu akriyo, wad wad, ha ka quusanin, ha ka daalin, ha ka caajisin. La ansurannakum walow bacda xiin. Allah, qof walboo jirkaada ku xadgudbo waa daalim. Ilaahayna wuu kuu gargaaraya maalinkay noqoto mundu siniin hadday kasoo wareegato, xataa 5 sano haddii kasoo wareegato, Ilahay waa kii ku gargaara. Ha quusanin. Laa taqnaduu min raxmat illaah. Ha ka quusan Ilahay naxariistiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka quusanin, ha isdhiganin, ha aaminin inaad cudurka ku dhimanayso ama aad la noolaanayso. Wax kasta waa laga daawowaa. Ilaahay cudur ma soo dejiyo ilaa daawadiisuu soo dejiya. Ilaahay subxaana wa tacaala cudur ma soo dejiyo ilaa daawadiisu soo dejiya. Walaalkayga muslimka, walaasheeda muslimada ahay, arrintaas sameey. Salaad kasta oo fajar gadaasheeda Ilaahayna tala saaro, lana wadaag muuqaalkan kaleeto walaalaha kaleeto sife ay uga faa'iidaystaan, Ilaahayna ku anfaco. Haddii aad adigu caafimaad qabto, dad baa xanuunsan. Una duceey dadka muslimiinta walaalaha ah ee dhiban. Ilaahayna subxaana wa tacala qof walboo dhiban iyo qof walboo murugaysan iyo qof walboo la xasday iyo qof walboo la sixray intaba waxaan Ilaahay u weydiisanaya subxaana wa tacaala inuu caafimaad degdega siiyo, culeyskana ka dulqaado. Arrintaas samee, waa arrin fudud oo aad iyo aad u wanaagsan. Wax kastoo jirkaada ku jiran aad kaga rayi karto. Maalinba maalin, maalinba maalin, maalinba maalin, waxa way soo jabayaan, way daciifayaan, way daciifayaan wax jirkaada ku jiro oo dhan, waana ka bogsanaysaa. Laakiin waxay ku xiran tahay dadku inay bogsadaan iyo caafimaadaan. Talooyinka inaad la wadaagto walaalaha kaleeto sifay uga faa'iidaystaan, guruubyada WhatsAppka, Messengerka iyo Facebooka iyo meel kasta inaad ku sheergaraysid sife ay dadku u daawadaan, u intifaacaan. Dad xanuunsan baa laga yaabaa inay daawadaan, ajirkoodaa leedahay. Marka ha hilmaamin inaad la wadaagto walaalaha kaleeto. Janaalkanna isha ku hay mar kasta iyo saacad kasta iyo maalin kaste. Waxaan haddii wixii ka dambeeya insha Allahu tacaala labalaabi doonaa barnaamijtii xiisaha laheyd ee tixanaha ahaa ee aan ugu talagalnay dadka ee ahaa ku cilaaji naftaada qur-aanka insha Allahu tacaala. Walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed, la wadaag muuqaalkan, laagta iyo subscribe-kan ha ka ilmaamin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.